Daawadayaal, aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa qabanqaabada lagu soo dhaweynaya waxay ka socotaa degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Waa madaxweynihii ugu horreeyay isagoo xil haya tegaya gobolka Sanaag tan iyo intii la asaasay maamulka Puntland. Wafdi horudhaca oo isugu jira golayaasha Puntland ayaa waxa ay gaadheen Baran si ay usoo dhaweeyaan madaxweynaha. Arrimaha la filayo in degmada Badhan inta uu joogo uu ka fuliya ayaa waxaa kamid a laba mashruuc oo aada u waaweyn oo kamid a mashaariicdii intii Puntland ay jirtay laga hirgelinayo gudaha Puntland, kuwaasi oo kale ah jaamacadda Maakhir iyo waddada isku xidhasa Ceerigaabo iyo Ceel Daahir. Arrimahaasaan wax uga ogaano iyo qabanqaabada in madaxweynaha loogu jiro lasoo dhaweeyo ayaa waxaanu khadka telefoonka ee degmada Badhan aan kula xidhiidhay agaasimaha qaybta warbaahinta iyo wacyigelinta madaxtooyada Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Ugu horeyna waxaan weydiiyey bal hadda inuu iga warramo ujeedka socdaalkooda, wuxuuna ku jawaabay.
Waa mahadsan tahay Irbad, adiga iyo baadaas aad baan idin salaamayaa, waana runtii idinku hambalyeynayaa muddada inaad shaqaynayseen iyo runtii shaqada wanaagsan aad qabanaysaan. Aad baan runtii idinku hambalyeynayaa. Haddaan usoo laabto safarka walaal, anigii waftiga ila socday waxaan nimi shalay gelinkii dambe. Wasiiro iyo xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada aan anigu hogaaminaya baan ahayn. Waxaana horumar ahayn booqashada madaxweynaha magaalada Badhan ee caasimadda gobolka Sanaag. Booqashadaas waa runtii taariikhiya oo ah 20-ka sana ay Puntland jirtay waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Puntland uu booqanayo deegaanka. Marka booqashada iyadu safarka kaasu ayuu hordhac u ahaa oo madaxweynaha oo kusoo wajahay gobolka, oo ah ujeedka koowaad inuu madaxweynuhu booqdo gobolka si uu usoo kormeero xaaladda gobolka iyo shaqooyinka ka socda. Runtii mashaariicdii ballaadhan baa gobolka laga fuliyey. Jaamacadii Maakhir oo la dhamaystiray, insha Allah laakiin saan rajaynaynana berrito la furi doono. Waddadii Ceeldaahir Ceerigaabo oo fayskii koowaad uu dhammaaday, isla maalinta berritahana la daahfuri doono fayskii labaad ee ah daamur saaridda waddada. Shaqadeeda iyo safarkaygu saasuu ku wajahan yahay.
Marka laga tago intaas kurgulidda degma deegaanka iyo labada mashaariic marka laga tago, ma jiraan qorshayaal kale oo ku aadan oo inta madaxweynaha iyo waftigu joogo ay ka qaban doonaan gobolka Sanaag?
Runtii ebadow, gobolkani waa gobol aada u ballaaran. Goboladii Soomaaliyana gobolada ugu waaweyn ayuu ku jiraa gobolka Sanaag, runtii oo baaxad weyn ku fadhiya. Waa gobol khayraad badan leh oo yihiin macdin cayriin leh, shidaal leh, beeraha ku habboon. Runtii ahmiyad gaara buuna u leeyahay gobolkani Puntland iyo wax soo saarkeeda iyo kaabidda kaabayaasha dhaqaalaha. Airportkii magaalada Badhan oo baa jira isaguna 6 bilood hadda investmentkooda shaqaynaya oo kolleyba ballaadhin lagu samayn doono. Kolley odayaasha dhaqanka iyo odayaasha mandaqada ee kalena madaxweynuhu waa arki doonaa. Xaaladda amniga gobolka oo wax badan laga qaban doona baa iyaduna jiri doontaa. Wasaaradaha cusub ee laga sameeyey gobolka xarumaha ku yeeshay, wasaaradda ay ka mid tahay deegaanka iyo duurjoogta, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda haweenka, bangiga Barameed oo isna la furi doono. Runtii shaqooyin badan oo Puntland ay ka hirgelisay gobolka 5-tii sane ugu dambeysay ayaa runtii madaxweynuhu kormeeri doonaa, qaarkoodna gabagabadoodii la dhamaystiri doonaa.
Waata waxaa jirta deegaanadan maamulka Somaliland la baxay, iyaga ka warrama oo marka waftiyadu yimaadaan ama Puntland ha ka tageen ama federaalka, mararka qaarkood carqaladayn ama mediaha ka sheegi jireen raalli ka ahayn. Arrimahaasi dadka deegaanku suu ula socdaa, idinkase maxaa see hawlahaasi aad idinla muuqdaan haddii waxay yimaadaan?
Irbadow, doorta walaal, qofku wuxuu doona buu sheegan karaa. Hadda ka hor anigu gobolka Sanaag magaalada ugu xigta magaalo oo Yube ayaan tegey oo adigooga mashaariic baan kasoo fulinay, saldhigyo booliis baan ka samaynay, ciidamadii booliska ayaa ka hawlgalay, xarumihii dowladda hoose MCHada baan ka samaynay. Qofku wuxuu doono walaal wuu iska sheegan karaa, laakiin dadka waxay isu diyaarinayaan soo dhaweyntii madaxweynaha iyo sidii mashaariicda gobolka ka socota loo dhamaystiri lahaa. Wax dhiba oo hadda gobolka kasoo saawiday oo xaaladda amnigiisa oo dhibina ma aysan jiraan.
Somalilandna waxa weeyaan waa maamul kamida maamulada Soomaalida oo aan deris nahay oo walaalnahay. Runtii deris wanaag iyo inay dee xuduudahooda iyo soonkooda ay ku ekaadaan baan ka rajeynaya, insha Allah.
Waa ay mahadsan yihiin Cabdiqani Sheekh Cabdulaahi Irbad iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.